Hagardaameynaysaa inaannu tallaabo dib uga qaadno. Dowladdu waa isku kalsoon tahay, waa dowlad rule of lawgeed iyo nidaamkeedu soconayo. Mana jirta haba yaraatee waxaan baqdin ka qabno inuu go'aankaa soo baxay soconayo. Waxay ahayd arrin aanu la yaabnay. Maax saaxiibkay buu ahaa, inaan aad isu naqaanay buu ahaa, laakiin qaabka u hadlay wuxuu ahaa qaab jeesteesa, wuxuu ahaa qaab aanu shacbigan reer Somaliland iyo dhibaatada haysata iyo sida shilinka Somaliland loo aafeeyey ama dhibaatada soo gaadhay midaan ka damqanayn buu ahaa. Wuxuu caddeeyey dhiigmiirad inay yihiin. Waxaannu leenahay go'aammadaas faraha badan leh ee salka ku haya dhibaatada shilinka Somaliland ku timid dhammaantood, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay Telesom iyo hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay muxuu ahaayey shilinka Somaliland oo aaminkiisu oo hoos u dhacay oo ay sabab yihiin iyagu. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo sidaa wareegtadu dowladdu u soo saartay, sidaa shirka caadiga ah, kalfadhiga caadigaa loo qabtay ayay dowladdu diyaar u tahay, hadday tahay ciidamadeedii iyo hadday tahay muxuuha institutionskii ku hawlanaa dhammaantood. Qoraalladii ku saabsanaa caynkaa waanu qorray, waanu faafinay. Waxaan u qabanaynaa muddo kooban inay ku fuliyaan. Hadday ku fulin waayaan, waanu haysanaa ciidankii iyo awooddii dowladda. Coercive power baanu isticmaalaynaa. Waxa weeye laba power baa adduunyada jira: waa powerkii resourceka iyo powerkii dowladnimada. Powerka dowladnimadu waa arkaysaan ciidamadii inay taxan yihiin saaka, waa diyaar weeye. Cid kasta oo tallaabadaa dowladdu soo fulisay qaadan weyda oo fulin weyda, si dhib yar baanu soo qabanaynaa, waanu xidhaynaa. Isagiina waanu xidhnay, waxa weeye waanu amarnay xadhigiisa, waa la xidhayaa cid kastoo ka hor timaadana. Mas-uuliyiinta iga dambaysaan u dayn doonaa intaa. Salaam.